Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Waxaan sii maraynaa qolalkii hoose. Tan yasyaankaa joognaa umalaynaa haddaanan qaldanayn. Dabcan quruxda iyo hanaanka markii la celcelinaa, qol walba waxa waa hooshiisa oo qabsanaya. Marka soo dhawaada. Aniga mar walba advice idin siiyaa, haddaan kula shaqeeyo, haddaanan kula shaqeynin, Ilaahu afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha qaarkood maaha quruxda iyo hanaanka oo isku dhexyaacay, waa siyaabo ama symptom lagu garto caafimaadka inay wax soo food saareen. Okay, laakiin dadka he maxaa sameynaa? Quruxdii hanaanka la celcelinaa. Mar kaste you need to know qaybta hoose wax inay ka jiraan. Haddii qaybta hoose okayda lagu saaro, dhib male, naashnaashkaada sii wad. Soo dabiib iyo dadaal waa ogtiin, nafaqadaa ka baratiin, dhiirigelintaa ka qaadatiin, si guud iyo si gaarba. Dhiirigelin wanaagsan, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah nooga dhigo, aamiin. Waxaan ka hadlayay barnaamijkeenii dhuudhuujinta ee Sir Haween, daryeelada waxaa taqaanidii waxaadan aqooninba aan idinkugu adeegayo. Waxaa ugu badan duca dabadeed isku fiirso. Gabdho yaryaroo weliba 30 sano xataa aana gaarin baaba xoogaa arrimahoodu ay leecleeceen. Way la yaabaan dadka, maxaa dhacay, gabar yaraanahay, arrimahayga waa isira dardareene, maxaa dhacay? Mararka qaarkood xoogaa inuu aqliga shaqeeya way fiican tahay. Runta hadda isku sheegno, cuntada Soomaalida ay cunto fitamiinaad ma leh. Markaas waa markay saameyn caafimaad darro jirka uu lahaanayo, sida thyroidka oo kale. Hadda haddaan symptomka thyroidka ka hadalno, jir xanuunka, kuleylka, qabowga, temperatureka ma sixi karo. Dabcan sida u shaqeeya waa sida menopause markuu jirka soo galo oo kale. Timuhu waa daataan, sunniyuhu waa bidaan, qofka dhan nerveskiisaa badan, symptom aad u fara badan oo thyroidku leeyahay. Marka waa balancigii ama miisaankii hormoonkaaga oo dhan. Marka hadday intaad isku aragto daal iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, ilaa tin ilaa ciribaa lagaa rabaa inaad naftaada ogaatid. Ilaahay baa wax oge. Hadhowna aad tiraahdo quruxdii hanaanka waaye. So maybe inayna just qurxinta la ahayno, dhanka caafimaadka tahay. Dhankaasna Ilaahay baa wax og. Dhakhtar waa inaa lala xiriiro. Dhakhtarka waxba kuuma dhibaayo, qasabna kugumala, qalliinaada raalli ka ahayna ma gelaysid. Waraysiguna waa muhiim, waraysiga waa muhiim. Qof allaala qofkaanan hadli karinoo dabcan waa khasaarta. Waxaa layidhi ninkaanan afkiisa ku cadgoosan karin uur hooyo jiifaa. Si ibni aadanka waa dad waa Ilaahay uunu maaragta qadariyey. Hadalka weliba xigmadda lena waa hadal muhiim ah. Qofaa inta diyaarad raaca all the way India sii cararo, markuu dhakhtarka u tagana aanan xataa hadal wanaagsan lahayn, xoogga kusii cararaysa aawa. Wax walba waxaa ka muhiimsan inaa hadli kartid ood og tahay caafimaadkaaga tin ilaa iyo cirib. Haddaadan ogeyna aad wareysa kartid. Wax isweydiin muxumo. Soo baara caafimaadka, soo baara caafimaadka. Qofkii diido inuu isbaarbaaro wax ogaadane, cid san ku neefla ah ha eedeyn kolaa naftaada tahayne, bcause adaa diiday. Okay, adaa diiday inaad soo ogaato. Please, haddaa caafimaad darro isku aragto, ha qarsan. Qof ilig laga haayo oo goos oo burburay oo goos laga haayo oo ciridka uu xanuunay baa aakhirka wadnaha u dhintay. Okay, waana la ogaaday hadda ciridka qofkuu buko ilaa gabdha haddaan nahay ilaa iyo breast cancer uu keenaa. Marka symptomka lama qarsado. Yes, isnafaqee, is ogow, quruxdaadii arrimahaada ka shaqee, laakiin mararka qaarkood too late loo soo sheegaa dadka. Anisoo dad ma waaniyo, waxuma sheego, ayagaasna soo wax iima sheegtaan oo ciladahooda iima sheegtaan. Dadka qaar waa ku dhammaataa layidhi, waxba kama qaban karna arrinkan, ha sugin. Marka biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa layidhi. Adduunka nafaqa waa jirtaa qofkii gadanayo. Waa aniga idin baro mar walba ayuu nooc idin soo hordhigayo, laakiin baaris ani kuuma hayo. Shaqo aniga aanan qaban karaynin yaan laygu caroonin. Dhakhtarkii ku baari lahaa, dhiigga kaa qaadi lahaa, laabka u diri lahaa ma ihi.
Scan-kii lagu saari lahaa anigu gacan kuma hayo, aniga qofkaas hawada nafaqa kaa baraanahay. Marka haddii cirid ku xanuunayo, isi soo baar. Haddii waxaadan fahmi karin ay kaa yimaadaan xagga cawrada, isi soo baar. Cilado badanaa jiro ee gabdhuhu fahmi waayeen, maxaa keena ay leeyihiin. Wixii su-aaloo idinku dhaamo waa idinkaga jawaaba. Waa jeclahay inaad adigu wax qabsan karto, adigu isdabiibi karto, adigu isdawey karto, dawo Ilaaha haaye. Laakiin waxyaabaha qaar dhakhtaray kaaga xiran yihiin. Marka waa inaad dhakhtarkii aad la xiriirtaa, ballansataa, kuna ekaataa exactly siday wax kaa yihiin. Bunka biyaha lagama badiyo. Soo aniga dad fartiime iima reebaan. Dadka qaar waxaad u malaysaa malakamowdka inuu albaabka u taagan yahay. Waxaas waa khalad. Waxaa laga yaabaa xataa haddaad si qaldan dhakhtarka ula hadasho, jawaab saxa inaadan helin. Meeqa qofaa inta dawo loo qoray dawadii ka baqay? Maxay dawada uga baqeen? Markay dhakhtarka u tageenay hogayoba ay dhaheen. Dhakhtarkin wuxuu u qoray waxay sheegteen wixii ku habboonaa. Weliga Allaha bunka biyaha ka badin. Waxaad haysato Ilaahu daawo iigu dardheh. Raalli ku noqo. Waxaana madax u roon, waxaana lagu u roon, waxaana tin u roon, waxaana waxaan u roon. Exactly adiga waxaad raadinaysa daawadaada runta halkay taalla in la helo. Ha iska qaldinina. Waa iga talo markaad codsi dirsanayso ood ciladahaada ka hadlayso. Midda kale waxaa jira sida dadku ay bunka biyaha uga badiyaan, dad waxay qabaan kala qariyo. Hadhow haddaa qarsato, maxaa la yiri? Waxaa qarisaa waa ku qariyaan. Ha qarsanina waxaas. Marka dhakhtarka iyo howlaha ku muhiimkaani joojiya walwal. Lasay dhakhtaraad u socotaa. Waa iga talo. Ha naadinin. Qalinaan galaayey, dhakhtaraan u socdaayey, maalin hiblaalee xareyna. Ha sheegin. Waa duceysan kartaa, Ilaahay bari, ha nixin, ha walwalin. Haddii goos lagaa saaraa iyo haddii meel kale wax laga sameynaa, adu tartiib. Ciday ku habboon tahay inay kaa warqabaan, ilaa maanta naf dhacaysa ciduma celi kartee, u sheego. Xaasadaa tahay adigii odagaaga, Ilaahay baa lehe, adigii waalidkaaga. Midda kale ogeysii, waalidku waa iska buug furan, waa naadinan qofkii wacba waa u sheegaan, gabadhiyaa saane, gabadhii dhakhtaray gelaysaa. Marka waalidku waa iska maskiin. Qof walba oo arrimahaada ku aaminanaysid, afkeena waa isku ammaanada. Waxaaga private ku ahaadaan, isbara inay private waxaada ku ahaadaan. Waayo ibni aadanka waa wax ii sheeg. Casirkii wixii lagugu arkaa, cishihii lagugu caayaa hala dhahay. Qaliin oo dhan ka fiirsada. Haddiise laga maarmi waayo, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kaaga dhigo daawo. Waayo waa marmaraa lagu caafimaadaa qaliinka oo maarata furcadda yahay oo muhiim yahay. Maanta hadduu markasta ilig ku xanuunayo uuna rajo lahayn, waa inaa qaliinkiisa la maroo lagaa saaraa, kabacdi meesha kuu bogsootaa. Adiga iyo ilig xanuun iyo wixii lamidana aad saa isku dhaaftaan. Wax ka kheyroon Allah kuu sahlay. Marka saas u arag. Midda kale, shayga loo yaqaana naxtinta ama kurbada ama walbahaarka nafta way dhaawacdaa. Marka alxamdulilah, haddaad micnaha la fahmo, lama naxaayo, lama walwalaayo, lama walbahaarayo. It's just like everyday waxa dhacoo kale. Waxaa jira dad hadduu booliisku xiro oo la yiraahdo waa xiran tahay, lagu geynayo jeelka lagu geynayo, naxaayo ee wadnahuba istaagayo, cardio arrest ku dhaca, wadnaha istaagayo, because weligood may fahmin booliiska waa waraysi. Haddaadan aggressive ahayn, oodan dagaalamayn, oodan caytamayn oo wax tuurtuurayn, dad caadiya wada hadlayaa tihiin. Intii lagu wada hadli lahay bannaan ama gurigaaga waxaaga, booliisku wuxuu ku qasban yahay oo munaasibna ah in police station lagu geeyo, lagu fariisiiyo. Haddaa qalad ku jirtidna qaladkaaga aad qaadato, wixii kasoo baxo jawaabaha maxkamadda. Haddaadan qalad lahaynna sorry lagu yiraahdo, waqtigii kaa dhumay, gurigaaga lagu soo diro. Simple. Waxaa jira dad haddii dhakhtarka ambulance ay arkaan oo la qaado, dhakhtar loo baahda in la dhigo, wadnuhuba iska sii istaago. Haddii wax jiraan, wixii jiraa soo baxaayo. Okay, kolleyba la noolaamaa. Marka dhakhtarka dad baa ka baqo, sharciga dadaa ka baqo, baarista caafimaadkooda dadaa ka baqo. Marka waxyaabaha yaryarka ah waxay hoos yimaadaan waxa waaweyn, yaan la baqanin. Maanta haddii qof sunniyaha ka bidaan, sida haddaba arkaysiin adeega hortiina yaallo, maaha naashnaashka sunniyaha oon kuu keenay un xal ma aha. Waxaa la rabaa xalkii xal Allaha keenee inaad soo ogaato maxaa keenay inay timuhu iga go'aan, iga burburaan, iga bidaan, inaan bidaaraysto maxaa keenay.
Dabcan timo bidaayaba haddaad aragto waa xagga hormoonka. Yes, way jirtaa nafaqooyin u fiican naashnaash iyo qurxin iyo caafimaad ahaan, waatana hortiina taalla, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Laakiin soo baar, waa intaasoo cilad hormoon qalqala ay soo baxdaa, hadhowna iskala tacaashaa, daawadaadana asaas ku heshay. Reer dabiibo si guud walaalaha iyo dhegeysta, adinkana sidoo kale baqidda iyo naxtinta iyo walwalka joojiya. Ciladii soo baxdo Allah idinla garab galo. Habar fadhida lagdilna sahlanaa layiri. Cilad haddee jirto soo qaba adoo weliba ku faraxsan in ciladaadii la helay, waayo wax kaa qaldanba haddaadan garanaynin waxaa laga yaabaa inaad sanado meeraysato, ciladina kula taalo, bukaan socod dhinac arrinkeedii loo qaadi waayo ama arrinkiisi loo qaadi waayo la noqdo. Inaad wixii ka dawowdo ood caafimaad ka hesho oo leer qabow kaa marto waxay ku dhaanto ma jirto. Marka waa kaasa insha Allah nafaqadii waatanaa. Nafaqadan looguma talagelin gabar uur leh, laakiin waa inta caloosha bannaan tahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay in la qaato. Marka hadday tahay tin la bixinaayo, hadday tahay bidaar lagala cararaayo, dhafooradoo ku diirmeen, cire iyo jajab timaha ku dhacay, waxyaabahaasoo dhan ay ka bidaa. Of course adigana inaad timihii gacanta ku haydood, nafaqa maridood, wadwado way fiican tahay. Sunniyaha bidayna waatana naashnaashkeedii, laakiin waa xagga thyroidka iska soo baara amaba hormoonka oo dhan. Nafaqadaane caafimaadka oo dhan way u fiican tahay, xagga quruxdii hanaanka way u fiican tahay, timahana way u fiican tahay. Meel fiican dhigta, laakiin qof uur lama qaato. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale. Waxaan ku faraxsanahay in nafaqada diyaar tahay. Ku dhaqaaqa doonta, cuna, cab, caafimaad ku ceesha. Hayehe, qolka kale aan u gudbaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Okay, walaalaha memberka ah fadhiya channelka mar walba qoraalka ka warqaba. Listigana berriyaan kusoo celin doonaa. Qolka aadan arki karin, listiga aadan ka arki karin ma haystid qolkan, laakiin waxaa jirta dhowr qol oon badnayn, afar qol miya maqam, saddex qol oon weli aana furin, oon bishaan hadda noo cusub ee Agosto dhexdeeda ama aakhirkeeda aan furi doono. Marka qolalkaas ka warqaba, markaan furane automatically adoo ku jirta is arki doontaa. Kuwa badidooda furane listiga jaagareeya insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hadda xaggeen joognaa? Waxaan joognaa qolkeenii waxaan kobcinta. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo oo Allah nooga dhiga dhammaan. Qolkaaba iisoo qabsami la'aba, xoogaa yar marmaroo jaam noqdaa markaas systemka cabaar badan ku shaqeeya saanaa dhacdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Wuu noo shaqeyn doonaa Ilaahay idankiisa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa walaalaha channelka fadhiyo oo dhiirigelinta dhageysto. Gabar walbooy, waxaadan adiga lafahaaga u qabsanin cidi kuuma qaban karto. Wax lagaaga baahan yahayne qof kale ha ugu caroonin, adaa lagaa rabaa inaa aqliga ka shaqaysiisid. Qof walbana waa iga talo, ama aan kula shaqeymayaan kula shaqeynin. Aqliga waxaa uga shaqaysiinaya wax kale maaha, ragga ma caada dhigaan, caadana maleh, caadana kuma dhacdo, mana ka go'do, wax iska dardaro maleh, waa xanuunsadaan, waana gaboobaan, waana dhintaan. Laakiin annaga waa dhalma dhignaa. Fursadda dumarka waxay qaali u tahay, ninka raggaa kulama jaan qaadi kartid xagga dhalmada. Nin naagtiisa ma dhimataa layiri. Oday waayeela oy ka dhammaatay ood u jeedi inuu waayeel tukubaa yahay, gabar yar maxay horta odayaasha uga ordaan? Ma isweydiiseen? Gabar yar waxaa loogu xishaa inay dhalayso, ma aha wax kale. Wuu ogyahay inayna isku aqli ahayn, way ogyihiin inayna maaragtay isku level inaynan ahayn. Qof ood xataa la hadli karin waayo, mararka qaar caroonaayo, adigii ku dhidhibsanaayo, haddii la doono ku caynaayo, kugu liidaayo waayeelnimada. Yaa u baahan canug celcelis? Waa aragteen ilmaha kuleylkooda, korintooda. Markaa maanta gabar yar isku guursatid, hadday gabar dhaxaa tahay xataa dhowr iyo 20 sano, 30 sano xataa ay tahay, haddaa dhali kartid oo meesha iyada 30 ka tahay, adi 60 aa ka tahay ama 50 iyo hodhadho ka tahay, odaweynay kuu aragtaa. Still lama jaan qaadi kartid, weligeed waxbay muhanaysaa. Wax ka xanuun badanna male. U adkayso qof meel u jeedo oo wax u muhanayo. Way jirtaa gabdho baariyaale oo aan waxaa fiirinin, oo reerkooda dhaqdo, ninkooda jacayl Ilaahay dhexdooda dhigo iyo muxubo, oo da-da uu ka weyn aan maalina xasuusan, way jirtaa. Laakiin yaa waaye gabdhahaas? Waa in yar oo fara ku tirisa oo gob ah. Dadkii gobta ahaa ee dunta wanaagsanayna maanta ma jiraan adduunka. Waxaa badan ganuunaca. Waxaa jirta gabar aroosada xataa Xilligii arooskeeda tahay la caynayo, ile odagan maxaa kugu xagsaday, xataa lacag ma haysto, maxaad ugu xilata hadda waa kane ee la dhibaayo. Dumarkan waa iska masaakiin. Markii xoogaa lagu soo shamugmo waxaa laga yaabaa in laga tambadiyo. Marka oday weynoo maxaad gabar yar ugu xilataa? Gabar yar wuxuu oday weyn ugu xishaa inay weli dhali karayso. Simple, inay weli dhali karayso. Meeqa gabaraa weji ka weji lagu yiri saacadan ka bacdi maxaa dhaleen? Haddaad dhalaysa meeqa sanaan ku qabay? Marka dhashina waxay u baahan tahay waddo loo maro, ilaahoo la baryo iyo waddo loo maro. Alle lehe marbaa Ilaahay amarkiisa jirka noo heeliya, waa markay da'du noo heelinayso oon dad da'yarnahay. Marka lasoo weynaado, 40+ la gaaro, jirku saboodoo rabaa. Hadduu saboodki waaye, den Allaha kaa kaala adiguna. Hadduu saboodka helo oo Ilaahay wax kugu siina, de alxamdulilah, dhasha Ilaahay baa bixiyo. Laakiin dunida daafaheeda raxim ciladooday ama ciladooba lagama quusto. Marka saasuu fahmi insha Allah. Gabdhaha su-aalaha ay weydiinayo dhahayo maxaa dhacayna, mama, you need to accept it. Waxaan waa life, Ilaahana saas ka dhigay. Aniga ma aqaano say wax u dhaceen, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray waa qadar Alla, waa la dambaabaa qadarta Allah haddii laga hadlo. Maxaa jiro? Maxay gabdhaha u dhalma dhigaan? Gabdhaha ay dhahaa, I don't know. Hooyadaa hadday nooshaa weydii. I mean, maana aqaano waxaan kugu dhaama male. Jirka dadka ibni aadanka Ilaaha saas u sameeyey, laakiin adduun weynaha kale waxay la yara raagaan waa naga nafaqa badan yihiin. Nafaqadana waa aniga idin baree. Fiiriya ayu nooca jiro, ayu nooc waad ku daalisaad u dhex maraysid celcelinta caafimaadka iyo nafaqeynta, I mean, jirka. Rag iyo dumarba waa la nafaqeeyaa. Soo dhawaada, welcome. Qolkan wuuba idhibooya caawa, laakiin insha Allah waa soo qaban doonaa. Okay, hadduu iisoo qabsamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Dabiib, reer Dadaal, salaan sare dhammaantiin. Waa idin soo dhaweynaa, welcome. Waxaan joognaa qolka ugxaan kobcinta. Walaalaha channelka fadhiyo qolka taga, adinkana dheefta taala sii qaata, caafimaadna Ilaahay ha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa ogtihiin aan umaleynaa ma wada haysana ciladaas, laakiin gabdha qaaraa haystaan ciladaha qaar oo ah ugxaan la-aanta. Sometimesna wuxuu ugxaan la-aan u dhacdaa cilad infection ka jirto gudaha raximka, amaba tabar la-aan nafaqa xaggeeda ka jirto jirka dhan. Waayo qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Maanta haddaada baabuurkaaga batrool ku shubin, de ma dhaqaaqaayo, aqligana waa diidaa. Adiguba adiga cararaya batrool ku shubanayo, amaba intuuna kaago inuu kugu damin sii buuxsanaa, sii buuxsanaa, sii buuxsanaa. Saasaa sanada baabuurku wadataa, sax, intuu Ilaahay ka raali noqdo. Marka jirka maxaa u diiday in nafaqada loo buuxiyo iyo in infectionka lagala dagaalamo, wixii burooyina, wixii dheecaano qaldana, ciladaha ku dhaco dhiigaga ku hakado jirka raximka gudihiisa sida endometriosiska iyo wixii lamida. Waxaasoo difaaca loo sameynaa iyo daryeela in Ilaahay idankiisa caadeyn nabad qabto la helo, ugxaan caafimaad qabto, genetic ahaan gudaheeda DNA ahaan nadiifa la koriyo, caadeyn wanaagsan uu jirku helo, tabar uu isku nadiifiyo la helo. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Dabcan qofka haddii da-da caawinaynin oo 30 sano lasoo dhaafay, dabcan 30 sano ama ka badan baaba nafaqa darro kusoo nooleed. Marka hadda waxaa loo baahan yahay extra ama wax siyaadaha loo baahan yahay. Siyaadadiina waxaa laga helaa wadwadka caafimaadka, hadday noqoto socod, jimicsi, toobis, dabaal, kululeyn iyo wixii lamid ah. Sida kalena waxaa loo helaa cunno fiican, qada, quraacasha, cunno qurux badan. Dhanka kale Ilaahay idankiisa waxaa laga helaa wax fitamiinaada oo wanaagsan oo ugxaanta kuu koriyo. Sidoo kalena inuu aqliga kuu buuxo ood mar walba ducada isku daba wado ama iska daba wado. Sidoo kalena inaad dhaqaatiirta wareysato reserve-ka ugxaantaada ama kaydka ugxaantaada, haddii lagu dhago ay daciif yihiin ama hadday ciladahana hadda aan ka hadlay ay jiraan, endometriosis ama waxyaabahan infectionada, blockageka iyo waxa ka jira gudaha, in markaas aad u tafaxaydato akhbaartii aad ka heshay raximkaaga. Marka dad badan akhbaartay heleen waa cilad ma jirto, laakiin howlgabaa jiro, wax dhaqaaqa malaha ama wax dhaqdhaqaaqa ama wax activity ma ka jiro. Wuxuu shib leeyahayna wax kale maaha, just like baabuur batroolka ka go'ay. Muxuu sameeyaa baabuur batroolka ka go'ay? Wuu fariistaa, sax, ma dhaqaaqi karo. Marka Batroolkina waa maxay? Farxaddii, ducadii, nafaqadii, wadwadkii iyo supplement wanaagsan ee ku habboon howlahaas. Halkaas marka saas ku fahma, nafaqadana waa taasaa. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Sabtiga berri maanta hadda caawa waa habeen Jimca, jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Waaga markuu baryo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xilliyada aan qadka soo galo qolka VIP daan imaana, hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkaas kaarka ka soo qaado. Wax allaale wixii dheef ku jiray horay ama waxa hadda kuu soo galayo waayahan ama waxa inoo socdo howla, haddaad su-aal ka qabto ciladaha aan ka hadlayo, haddaad su-aal ka qabto dheef kuu khaasa haddaad rabtay, haddii Ilaahay oo guuriga kusiiyo ila share garaynaysid, waxay noqotaba kaarkaaga soo qaada hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa xataa busy tahay, busy aan ahay laakiin saas iyo saasaan wax u rabaa dheh. Inta aan ka gaaro insha Allah Sabtiga iyo Axadda waa xilligaan fadhiyoon idin soo qaqabanayo. Reer Dabiib haddaa tihiin, dheeftaana sii qaado. Of course wixii haddaa fahansan tahay ma ii baahnid inaa isdabartidaan linkar kuugu diyaariyey ood sii gadato insha Allah ood sii isticmaasho. Laakiin waxaa su-aal ka qabtid weekendka scan hadduu Ilaahay yiraahdo. Masajada kama jawaabeynin xalay iyo shalay iyo daraadiyo, maadaama aan cashiradan badan idiin diyaarinay, waa isla haleeli waaye. Laakiin weekendka haddaan bareega galoo kale masajadiinaan furi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa, ma maqasheen ama waa maqasheen saa idinku qiyaasayaba, nafnoo lagama quusto. Qofka hadduu isla tacaalo, Ilaahayna baryo, naftiisa aamino, niyeysto, jeclaysto wax khayrla, Ilaahay waa ku siinaa. Inkaar waa markuu yuus jiro oo adigu inaad rajo beeshay aad soo dhajisto, tiraa maxaa laga gaaraa hadda ka bacdi, maxaan ka gaaraa? Markaas maskaxdaada negative ka buuxisay, khalaas. Si kastoo u dadaashidna waxba inaad helaysid anigu ma ogi. Haddaan aniguna nafteyda aan iska soo qaado, markaan niyeysto khayrkaan khayrka helaa, markaan farxad muujiyaan farxadda helaa, Ilaahay markaan u xamdiyaan qabow dareemaa. Wax walbana Ilaahay baa bixiyo. Cadow kastoo kusoo ajuumo Ilaaha kaa celi karo. Sometimes cadowga aad dareemaysid waa naftaada: leysinimada, xanaaqa, habaarka, yuuska, isciilbidka, eedaynta, ciladahaasoo dhanna dawo male. I'm sorry. Hadda waatanaa dawo ugxaanta daciifka u roon ama raximka infection kale ama raximka xarakaadka joojiyey hortaaday taalla. Haddaa gadanaysa caawa ku dhaqaaqi kartaa. Laakiin ciladahaasaan ka hadlaya daawadooda anigu ma hayo. Daawada eedda iyo dhaleecaynta ma hayi si naftaada looga dhaqo. Marka adaa lagaa rabaa inaa ila shaqaysid, haddaan kula shaqey, haddaana kula shaqayninba, ood arrimahaas iska joojiso. Ma diidahaa haddi meel iska fariisay dad indhagumeed ahoo habaar badan oo eedeyn badan waa jiraan, waa jiraan. Ilaahay naguma daro kuwaas, laakiin waa jiraan, sooma? Marka naftaada karaamadeeda kor usoo qaada oo aan usoo qaadno, Allaha noo kasa inaan soo qaadno. Waxaana lagu qaadaa marka Ilaahay loo xamdiyo oo Ilaahay loo shukriyo oo awoodda Ilaahay loo daayo. Ibni Aadan adiga wax kugu dhaamaaho ma jiro. Adiga waxaa taqaanid qof kale aan aqoon, qof kale wuxuu yaqaana adaan aqoonin. Maxaa la yiri? Muslimku waa isku muraayad. Wax kheyr la kuwo isku sheego Allaha naga dhigo. Waxa ugu qaalisan oon anigu haayaa oon xaggayga leeyahay waa jiraan, waa dhiirigelin. Tiina si guudna waa idii siiye, si gaarna waa idii siiye. Naftaada inaad dhiirigelisidna lagama maarmo. Meeshan waxaa soo gala programkan Dabiib iyo Dadaal gabdho lagu yiri waa kaa dhammaatay completely, ee weliba meeshii laga yiri meesheeda kala saacado diyaarad u raacay, ee dhakhtar kala tegay, ee sidii lagu yiri, ee ku kala tegay, ee sidii lagu yiri, ee waddan kala tegay, ee sidii lagu yiri. Kabacdi dhakhtar walba uu kula taliyey arrimahan iska daa, waayo hogagii ugxaanta waxaa lagu arkay follicle-kii inay maran yihiin. Okay, waa weel maran. Hadday xataa daciif yihiin bacrimisii waxbaaba lagu dayi lahaa, wax reserve-aba ma leh. Maxaa ku dhacay marka? Ubixii la waraabiyaa waa nuuraa. Haddaadan lagu waraabin, wax badanna ay jirkaada ka maqan yihiin, goormaad gaaraysaa heer rajadu la yiraahdo waa yahay, rajaa jirto, waxbaa xataa kula qaban karnaa? Waa inaa wax la timaadaa. Marka qofaan waxba haysanin wax loo qaban karo ma laha. Qofku waa inuu wax maqli karo, wax fahmi karo, wax haysto. Da-du xataa waa wax la haysto. Maanta haddaad 70 jir tahay, haddaad 45 jir tahay, isku rajo ma tihid. Markaa 45 tahay, caawa haddaa walac la soo dhacdo waa macquul, wax dhiba ma leh. Dhaqaatiirta dhinaa ku qaabilayso, Xaamilaa tahay, walacaa tahay, qaybta maternityga lagu diraa. 70 jir hadday walacdo waa la isfiirinaa, what's happening le lagaama fisho. Waa nagnagaygan waxa lagaa fisho. 70-ka sanoo la sheegaan qofku Ilaahay deysanaya meel ma jiro. Marka think about it, waqtiga wuu kuu heeliyaa, adigana naftaada u heeli. Midda kale, adduunyada dadka siday u dhaqmaan meel say u taallaa loola yaalahaa la dhahay. Haddii meel dadku xoogaa aqoonta isticmaalaan, isdhexgalku uu yahay wax maanta loo adeegsado maareynta nolol maalmeedka, waa ku qasbanta inaad ummadda dhex gasho, su-aalo weydiido, dhakhtar raadsato, nafaqa raadsato, waxyaabahan dhaqdhaqaaqa jimicsigii wax raadsato. Laakiin haddaad u dhaqanto sida in miyi lagaa keeno, wax walba aad ka baqanayso, gooni gooni iska dhigayso, magaalana aad joogtid, taas waa dhibaato. Meel say u taallaa loola yaalaa, mahmaadaas maamwaano may curinin, Soomaaliya ku dhaqmi jirta cimrigooda. Meel magaala haddaa ku nooshahay, qaabka magaalada u noolow. That means dhinacyadaada fiiri, wax ka kala socda fiiri, su-aal isweydii. Midda kale, wixii wanaagsan maasha Allah dheh, ha iska raacinin qalbiga. Wixii khatarana Ilaahay ka magan gal, Allahana na magan gasho dhammaanteenba. Marka haddaase adoo magaalo jooga a ka qatan tahay information, yaa wax kuu qaban karo? Maanta cunug yaro iskool loo diraya matid. Dadka iskuulka tagana iskuulka maba laysku baro. Waxa aniga hadda aan ka hadlayo, danahaaga fiirsa iyo caafimaadkaada u kac iyo isnafaqee iyo lacag aruursa iyo lacag shaqaysa iyo Ilaahay bari, waxaa iskuul layskuma baro. Wixii subject yaraa laysbaraa. Subjectgaasna markuu dhammaado yearkaagi waa dhammaaday, yearkii kalaa dhammaaday, ilaa jaamacad saas kusoo dhamee waa. Marka saas fahan, faraha laguma tiri karo inta gabar Soomaaliyeed aan la shaqeeyey oo tiri weligay ma arag waxaan jaamacadan soo dhameeyey, waxaana weligay wax ka hadlaa ma arag. Waayo, the real education jaamacadda maba lagu baraba. Wixii coaching iyo wixii nafaqeyn wadadeedaa loo soo maraa, iyo waana iyo waxa iyo advising iyo coaching, waxaas gooniyaa loo soo bartaa. Laakiin haddii subject caadiya laga hadlaayo, then wadadaada ma kuu tilmaamaan. Wadadaada waxaa laga rabaa inaa adiga isku tilmaanto. Xasilka iyo farxadda iyo kalsoonida iyo wax kala aqoolashada iyo magaalo joog waa inaad taqaanid. Midda kale, Ilaahay wuxuu kugu risaqay raalli ku noqo. Waxaad sii badataa oo baraartaa marka Ilaahay wuxuu kugu risaqaa raalli ku noqoto, kuna faraxdo, kuna duceysato. Laakiin Ilaahaygii wax ku siiyeyba haddaadan u mahadnaqaynin, maxaa meesha kasoo naasacad? Xilliga la yiraahdo gabar lagu yiraahdo ugxantaada waa daciifta, xilli ka adag ma jirto. Aad ayay gabdhuhu u naxaan una walwalaan. Xilligaasna waa xilliga gabar laga rabo go'aan adag inay qaadato, ee caafimaadkeeda u qaadato, ee adduunyadana u aragto meelaan laga quusan. Waayo mar walba waxaa jira nafaqo kuu roonaan karto, farxad kuu roonaan karto, fahmad wax information ood fahanto oo kuu roonaan karo. Marka dawada meeshay taala lama yaqaano. Xilligaas farax oo waxaad ogaataa inay ciladu jirto, ciladina wax laga qaban karo Ilaahay idankiisa. Inay ciladu jirto, ciladna waa tii wax laga qabto hadduu Ilaahay inoo qadaro. Marka Ilaahay aan ugu xamdino, Ilaahay aan ugu shukrino wixii yimaadaba. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolalka dhanna caawa cashir ay wada hayaan. Waxaan u malaynaa hal qol inuu naga haray ama laba qol, haddii kalena kulligood way wada hayaan. Haye, dhammaantiin waa idin salaamaya. Nafaqadan waxaan idinka rabaa insha Allah inaad continuously qaadataan inta laga walacayo, qaas ahaan gaar ahaan gabdhaha ugxaanta ay daciifka tahay. What insha Allah waana wax iska macquula oo la heli karo oo la gadan karo. Weliba waxaan idin dhihi lahay buuxsada, laba saddex ka qaata, dhigta guriga. Markuu mido kaa dhamaado, ka kale ka u dambeeya intuuna kaa dhammaanin haddana soo buuxso. Allahana idii sahlo, Allaha idii saqiro. Wax continuously raximkaaga la shaqeynaa, reserveka ugxaantaada la shaqeynaa, levelada hormoonkaaga la shaqeynaa, dareenkaagii dhaladhaladaada la shaqeynaa. Haddii ay kuu soo galaan, ma u baahnid inaad su-aal kale ka weydiisid. Gado. Lacagta aad shaqaysataa meeshay muhiimka ku tahay ka bixi. Waayo reer Xamra mahmaa waxay dhaheen shilinkaaga iyo gooskaaga waa la isbaraa. Please iska daaya buqaylnimada qusaysa lafihiina. Markaas waa marka la hoogo la ba'ay. Ha isbuqaylin, ducana ha iska buqaylin, daryeelna ha iska buqaylin. Waayo maanta waxaan rabno waa inaan xariir noqono, sax? Xariirtina howlaa loo maraa, howlaa loo maraa. Haddaa maanta farxaannimad rabtid, waa caroona, gafuurkan taaga, waa eedoona, waa habaartama, waa caytama, waa derbiyadaasaan gargaraacana iyo inaan farxaanad noqdaan rabaa, meel islama marto.
Waa duceynaa, Ilaahan u xamdinaa, Ilaahan u shukrinaa, ummadda Islaamka u duceynaa, intii dhimatay, intii dhaawaca, intii xanuunsan, intii rafaadsan, intii muraadle, iyo waa habaartama, waa caytama, dee meel islama gasho. Marka wixii xun ishormooti, wixii fiicanna soo dhaweyso. Intaas aad wax wanaagsan ka shaqaynaysid, Ilaahay baa adigana kuu og, adigana naftaada maasha Allah qanaaca u muujisay, alxamdulilah, wanaagga adiga aad haysato. Haddii kale waxa waaye waa guurtaa. Ilaah waa ina naga guurin wanaagga. Haye, I love you so much. Ilahay waxaan ka rajaynayaa oo guuriyada inay timaado. Dad soo daalay oo muddo dheer iska soo shaqaynaya jiro. Dabcan waxaan qiyaasaynaa oo guuriyada kaama dheero, adkayso insha Allah. Haddaa heshana de meel looga haraa male, waa continuous la daba soco. Cadow kuuma dheeraa layiri, calooshaada waa cawiyii ka maalin cunuubay kaa rabtaa. Marka caloosha nafaqay rabtaa, qalbigu fahmadou rabaa iyo dejin iyo xasilow rabaa. Dabeecad xunna waa la ismootiyaa, dabeecadaha xun ismootiya, dabeecadda macaan insha Allah enjoy, this is your life. Xaq waxaa u leedahay farxad. Ilaahayna hanoo sahlo dhammaanteen. I love you so much. Nafaqadaana meel fiican dhigta, continuous la qaata, wax la kala joojinaa maaha ilaa Ilaahay ilmo kaaga gunto. Hayehe, waa inoo yimida kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad dhammaantiin, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.